Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ahay Nuur Faarax Dheere. Fadlan haddaad YouTube-kayga ama kanaalkayga ku cusubtahay, subscribe saar, videogana like saar. Maanta maxaa noo hayaa? Sidan muuqaalkan muuqaalkii ku horreeyay ku ballan qaaday, waxaan maanta hayaa sideebaa IQ Option lacag loogala baxaa. Se sahal ma tahay inaan IQ Option lacag kala baxaa? Haa, IQ Option lacag waad kala bixi kartaa. Waxaanaad ugula bixi kartaa laba siyaabood labadaba. Tan koowaad haddaan ku horeyno, sanadii 2019-kii IQ Option waxay weyday macaamiil 2 milyan oo qofa. 2-da milyan oo qof waxay ku weyday kadib markii uu soo baxay brokerka la yidhaa Expert Option. Expert Option runtii wuxuu soo saaray nidaam ah inuu lacagta Master Cardkaaga lagugu siiyo ama Visa cardkaaga aad kusoo deposit garaysatay lacagta isla halkaa in lagugu celiyo. Kadib waxay weyday lacag, waxay weyday IQ Option macmiil ama macaamiil 2 milyan oo qof gaadhaya. Kadib IQ Option waxay soo dejisay nidaam 2019-kii bishii sagaalaad, 10aad, 11aad meelaha, nidaam ah in lacag aad kula bixi kartid Master Cardkaaga bishii saddex jeer. Macnaha bishii waxaad kula bixi kartaa saddex jeer. Haddaad dhex geshid IQ Option qeybtooda withdrawalka, waxaa halkaa ku qoran "You have a three withdrawal until end of the calendar of months." Nacamti, ilaa bishu dhammaanayso waxaad helaysaa ama haysataa saddex jeer inaad lacag la baxdo. Laakiin shuruud baa daba taalla. Waxay tahay shuruuddu lacag iyagu kuu cayima. Nimanka $200 oo profit aad haysataa, waxay kuleeyihin 175 waad la bixi kartaa, intaas kalese lama bixi kartid. Macnaha waxay diidayaan inaad lacagtaba la wada baxdood ka wareegto IQ Option aad u wareegto, si macmiilku uga sii joogo. Waxay lacagtaada ku siinayaan badh ka mid a. Haddaad beentay moosaan, waad la tijaabinaysaan insha Allahu. Halkaana waan idiin soo dhigi doonaa isagoo sawira oo ay ku qoran tahay saddex jeer ayaad bishii kala bixi kartaa profitkaaga. Midda labaad aad kula bixi kartaa waxa weeyaan, sidaan marka horeba wada naqaanay, Skrill baad kula bixi kartaa. Skrill waxaad u samaysan kartaa nidaamkii ahaa in magaaladii Rasansimar miyahayd mise Sansiaro lagu samaysanayay. Anaa insha Allah muuqaalkaasoo samayn doona hadduu Ilahay dhaasa Skrillka loo samaysanayo. Marka Skrill baad kula bixi kartaa. Haddaad haysatid Perfect Money, isagana sidoo kale waad kula bixi kartaa. Perfect Money haddaad samaysan kari weydo, waxaa lagu samaystaa warqad Swift code. Warqad Swift codena runtii warqadaha Swift codeka, saaxiibka hadduu warqad Swift code haysto, waad bedeli kartaa nambarka akoonkaaga iyo magacaagu baad bedelaysaa. Muhiimadda looga baahan yahay warqadda Swift codeka waxa weeyaan proof residency waxa la yidhaha. Nacamtii warqadda ganaansho, nacamtii halkaad ku ta locationkaaga warqad ku xusan ama addresskaaga meesha ku yaalo. Waxaad kalood kula bixi kartaa waxa la yidhaha Neteller. Neteller waxaan malaynayaa dhalinyarteena Soomaaliyeed ma isticmaasho, dad badan laakiin isticmaala u jiraan. Nidaamadaasaad kula bixi kartaa oo bangi wire-ka la yidhaahdo. Marka IQ Option lacag sidaasaa loogala baxaa. Bal waxaad ila tijaabisaa nidaamka ah inaad bishii saddex jeer wax kala bixi karto. Macnaha bishii kolka saddex jeer wax la baxdo, mar afraad waxba lama bixi kartid. Haddaad doonaysid inaad mar labaad, mar afraad wax la bixdid, waa inaad bisha ku xigta kowdeeda ayuu kaaga bilaabmi doonaa saddexdii kale. Saddexda labada nidaam baa lagula baxaa. Insha Allah hadday nidaamyo kale aan soo arko waan idinla soo socodsiin doonaa. Waa aniga walaalkii Nuur Faaraxa. Fadlan subscribe saar kanaalkayga YouTube-kayga, videogana like saar. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga insha Allah intaan iskugu kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.